Alxamdulilaah, iyadoo uur ii leh ayaan halkan ka guurnay, waxaan aadnay Garoobe, halkaasaan degnay. Nolol aad u qurux badan oo farxad ah ayaan ku noolayn. Gabar ayaan ku curannay. Nolosheena marba markii ka dambayso waxay ahayd mid farxaddeeda inoo sii siyaadaysay. Wuxuu waqtiga socdo, cunugii labaad ayaa Ilaahayna siiyey. Waad dareemi kartaa markaa macalin tahay, jaamacad dhigaysid, ardayda aa wax u dhigaysid waa inay mar walba adiguna kugu daydaan. Waxaan ahaa qof isbuucii mar walba soo adeegta oo lebis soo gata. Anigu waxaan suubin jiray, bisha markay dhammaato waxaan siin jiray lacag oo shoppingkeeda ah. Anigu laakiin isbuuc walba sheeyaan soo gadan jiray. Waxaan arkay xaaskayga, mar walba aan wax soo gato xaaskayga way isbedelaysaa, buuq iyo qaylay keenaysaa. Waxaa ku dhahay noloshayda, aniga isbuuc walba shayaan soo gataa, haddii lacagtaas la qiimeeyo waa $50 bishii dhan aan isticmaalo. Noloshayda adiga markii nolosheena iyo waxayna laga reebo, bil walbo $100 oo shaksiyan dharkaaga aan ku siiya. Noloshaydii maxaa dhacay? Macallimiin badan ayaan jaamacadda ku wada dhignaa. In aniga aa ugu liito miyaad rabtaa? Xaqiiqdii waxaa ah dharka aan soo gato waa dharka ugu raqiisan. Intaa kaa shalay ku aaday aa ku aadin keliya, laakiin dharka ay macallimiinta kala qaataan xaqiiqdii ma gato, waayo mustaqbalkiina iyo noloshiina ayaan rabaa. Anigoon mustaqbalkii noloshiinana ilaalinayo ayaa haddana maar dadka saan isaga dhiciyo dhar raqiisa aan soo gataa. Noloshaydii mar walba aan wax soo gato buuq iyo qayle ayaana dhex yaalo. Noloshaydii maxaa kugu dhacay? Way isdejinaysaa. Mar walba aan dhar keeno maaragtay buuq iyo qaylo. Okay, waxaan bilaabay mar walba aan dharka keensado inaan dhar u keeno, haddana wixii aan u keeno kuma qanacsana. Xaqiiqdii waxaan ahayn lamaane isjecel, laakiin caqabadu waxay tahay mar walba ani aan wax soo gato xaaskayga way isbedelaysaa. Jacayl waan ku haystaa, farxad waan ku haystaa, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay mar walba aniga aan wax soo gato xaaskayga way isbedelaysaa. Waxaan soobiyey waan garan waaye xaqiiqdii. Anigu waan jeclahay nolosheeda, waan jeclahay farxaddeeda, waana hubaa inay jeceshahay, laakiin dhibaatada waxay tahay haddaan hal joog kaba soo gato, haddaan u soo gado xataa xaaskayga way isbedelaysaa. Maalintaasoo dhan wax farxada kama helaaye. Mar walba ani aan wax soo gato in xaaskayga isbedelayso, haddii xataa aan maaragta wax u soo gado way isbedelaysaa. Farxad waan ku haystaa, waa raaliyo, ima dhibto, noloshayda way ka fikirtaa. Xaqiiqdii tada i haysato waxay tahay mar walba aan wax soo iibsado, haddaan u soo iibiye xataa anigu waxaan ahay qof dhiban. Maalintaasoo dhan xaaskayga gafuurkay taagaysaa, way caraysan tahay. Waxaan ku suubiye waan garan waaye, si walba waa yeele waan fahmi waaye. Waxaan rabaa dhammaantiina marka ugu horeyso tale iyo fikir ina ay siisaan si xaaskayga dabeecaddan aan wax ugu bedelo, inaad ii soo ducaysaan. Waan isjecelnahay, qoys qurux badan oo jacayl shalay isku guursaday, jacayl ku dhisan, jacayl ku nool aan nahay. Halkaa caqabadaan hayso, haddii aan wax soo gato xaaskayga way isbedelaysaa, dabeecaddeydii farxaddeedii oo dhan way burburaysaa. Maalin kadib ayay haddana caadi noqonaysaa. Arrintaas aadaan u dhibsaday. Waxaan rabaa inaad tala iga siisaan, waxaan rabaa inaad ii soo ducaysaan. Waan jeclahay xaaskayga, meel kale kuma xumo. Halkaas dabeecad ayaan xaaskayga si walba aan wax ugu sheego aan ka bedeli waaye. Waxaan ku dhahay runtii waa jacayl qurux badan oo runtii nolol qurux badan iyo farxad haysto. Qof walba oo bid'aadan ah oo dunidaa saaran caqabad uu yeelanaya, ma jiro qof caqabad la'aan ah, laakiin tan way sahlan tahay xaqiiqdii, waayo haddayba ku jeceshahay oo daacaday ku tahay oo jacaylkaaga ilaalinayso, noloshaada ay ilaalinayso, halkaa caqabad waxaan aaminsanahay in laga gudbi doono. Kolley anigu sidaan u arkay i tala ahaan waan ku siin doonaa. Tiimkan quruxda badan ee mar walba fikirkooda iyo taladooda dadka siiyo, ee talooyin badan ee dadka siiyeen ee runtii lagu guulaystay, ee qofkii la siiyana ku mahadiyey, insha Allah waxaan rajaynayaa adiguna talada aan ku siino inay kuu noqon doonto mid aad ka gudubto culayskan iyo dhibaatada, caqabadaadana uu kaa baabi'i doono insha Allah biidni illahi karim. Haddayba ku jeceshahay, gurigaaga ay dhaqanayso, tanna waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii inay kaa baabi'i doonto. Marka ugu horeyso walaalkay, anigu waxaan ku dhahayaa salaad walba aad tukato Ilaahay waxaa ka barisaa in xaaskaaga wanaagsan halkan dabeecad in Ilaahay mid wanaagsan uu ugu bedelo oo dabeecaddan ay ka baaba'do. Ilaahay mar walba ka bari. Xaqiiq waxaa wax walba oo Ilaahay laga baryo ha kaa soo daahaan, laakiin ugu dambayn inaa heli doonto waan hubaa Ilaahay idinkii. Ducada badi. Aniga hal talaan ku siinayaa: meesha adiga inaad baxdo ee aad suuqa tagto ee aad soo gadato waa joojinaysaa. Markaa imaato guriga, maalinta adiga aad suuqa aadi lahayd idaa lacagta u dhiibaysaa. Waxaad leedahay noloshayda dharaan u baahanahay, ii soo gad, adigana soo gado. Iyada ha baxdo, dharka aa gadanaysid iyada ha kuu soo dooqdo. Waxaan hubaa hadday iyada baxdo Ay suuqa tagto, iska daaya lacagtaa u dhiibta inay iyada wax ku gadatay, inay adiga kuu soo gadi doonto dharka aa filaysa dharka badan. Waana hubaa middaa. Intaas suubi, ku baroobay, kuna tijaabi in maaragtay aad lacagta iyada u dhiibto. Nolosheedii bax, aniga maalmahan dharka aan soo gato kuma qanacsani, dooqaagaan rabaa inaan ku labisto. Xabiibti, bax, lacagtan qaad, adiguna wax ka soo gado, anigana wax iga soo gad. Waan hubaa iyadoo qanacsan oo faraxsan inay bixi doonto, suuqa tagi doonto, lacagtii iida aa siisa xataa inay adiga kugu soo adeegi doonto. Waan hubaa, waana aaminsanahay, insha Allah biidni Illahi karim. Ilaahay idinkiina xaaskaaga wanaagsanne dabeecaddaas halkaasay kaga dhammaanaysaa. Intaas suubi, Ilaahay idinkii, waana kuu soo ducaynaynaa. Asxaabta kalene taladooda iyo fikirkooda iikana way ku siin doonaan oo qaybta qoraada ay kugu soo qori doonaan, insha Allah biidni Illahi kariim. Waa rajaynayaa caqabadda oo sahalka ah inay halkaa ku burburi doonto. Lacagtayda u dhiib, waxaad tidhahdaa adigana wax soo gado, anigana ii soo gad. Waxaan rajaynayaa dhar qurux badan oo kalgacayl lagugu soo gaday inay kuu keeni doonto, halkaana ay ku baabi'i doonto caqabadii ku haysatay. Mar walba oo xaaskaaga dhar ay kuu keentana, iyadoo faraxsan inay kuu keeni doonto, adigoo faraxsanna aad gashan doonto, insha Allah biidni Illahi kariim. Asxaabteeda qiimaha badan, wiilkan walaalkeena ah, macalinka jaamacadda dhiga, xaaskiisa wanaagsan ee quruxda badan ee jacaylka iyo farxadda ku wada nool, halka caqabad ee xaaskiisa markuu wax soo gata ee caroonayso, inaan tala iyo fikir ka siino, Ilaahayna u tugno inuu ka baabi'iyo xaaskiisa. Adiguna fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraada ku sii. Anigu tala-aan waxaan u siiyey halka isaga suuqa uu ka aadi jiray in lacagta uu u dhiibo, uu dhaho qaali badan iisoo gad, markaana ay u soo gadi doonto iyadoo faraxsanna ay u keeni doonto. Sidaasaan rajaynayaa, waana u ducaynaynaa, insha Allah biidni Illahi kariim, in xaaskiisa halkaa dabeecad uu Ilaahay ka baabi'in doono. Siday inta kale ugu wanaagsan tahay, tanna ay ugu wanaagsanaan doonto. Adiguna fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraada ku sii, una duceey wiilka walaalkeena xaaskiisa in halkan dabeecad ay iska beddesho, insha Allah. Una duceey xaaskiisa in halkan dabeecad ay iska beddesho. Inta kale way ku wanaagsan tahay, way jeceshahay, ayuu yidhi. Hadduu yahay muuqaal kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, Hiigsi Number One heerkan Alla ka sokow soo gaarsiiye, waa ku mahadsantihiin. Mar walba abaalkiina kuwa aan megi kara maaha. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waddadaas ayaan haynaa, qayb ayaa ka tahay. Waxaan rajaynayaa inaad asxaabtaada u share garaynaysid, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Waxaan rajaynayaa intaan anagoo ka badan inaan gaari doonno 200,000 oo subscribe, insha Allah biidni Illahi kariim. Qaybta qoraada fikirkiina ku siiya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.